Dadkii dhibaatadaa geystay oo ciidamada hogaaminayay, ama siyaasi ha ahaado ama nin mas-uul oo kale ha ahaado, in dowladdu tillaabo ka qaato oo ay sharciga soo istaajiso oo maxkamad la saaro oo sharcigu wuxuu yahay la dhadhansiiyo. Sharcigaana wax walba ka sarreeya. Maalin walba haddii nin sharciga ku tunto oo dastuurkii ku tunto oo amnigii ku tunto oo Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan rabaa halkaan tacsi inaan ugu diro dadkii shacabka ahaa ama askartii macno darrada ku dhimatay oo shalayto niman arxanlawayaashu soo weerareen. Horta tacsi baan ugu dirhayaa shacabka reer Puntland meelay joogaan. Arrinta kaleoo raba inaan ka hadlo oo shacabka reer Puntland aan dareensiiyo, ay rabaan inay ogaadaan xaaladda ka dambaysa duulaanka iyo cagajuglaynta iyo maaragtay handadaada iyo barakicinta ay ku wadaan kooxda Aranjan, ama anigu aan u aqaano kudkudaha Aranjan aan u aqaano. Marka hore reer Puntland horta waxaan dareensiinayaa, Ilaahay baa horta mahad leh, Ilaahay inuu ka badbaadiyey kooxda Aranjan ama kudkudaha Aranjan loo yaqaan inayna xukunka dib ugu soo noqon 2014-kii, dib ayna ugu soo noqon. Maxaa yeelay hadday kursiga dib ugu soo noqon lahaayeen, maantay xaaladda Puntland sidaa hadda aad ku aragtaan iyo weji xun oo kale isu bedeli lahayd. Dalka waxay ka rabeen inay ka dhigaan ama say hadda u dhaqmahayaan waddanka Libiya, Khadaafi su ula dhaqmayey oo dadkiisa u xasuuqay oo dadkiisa u baabi'iyey oo dadkiisa u kala qaybiyey, oo maanta xaaladda Libiya degi laadahay. Horta qorshe noocaas ay la rabeen inay dalka saas u maamulaan oo koox yar oo dhiigyacaba oo dhiigmeerato ah horta dalka inay Puntland ka dhigaan oo Puntland haddana ay iibiyaan oo meeshay rabaan u walaaqeen bay horta ahayd. Horta Ilaahay baa ka badbaadiyey. Midda labaad, qof walba wuxuu dareensan yahay 93-dii nimanka maanta Garowga xabadda u bareeray oo ku riday oo guryahoodii iyo hantidoodii taalay oo iyagu ay ku ganacsanayeen iyo intaasoo ummadoo joogtay ay maantay xabadda uga dhex rideen oo dhibaatada arkay ay u sameeyeen. La yaab kuma lahan. 93-dii waad ogeydeen waxay ka dhigeen Garowga, ka dhigeen ilaa Boosaaso ay ka dhigeen, iyagoo nimanka maanta xabadda riday oo hogaaminayaan ay ka dhigeen oo ay dhibkaas u geysteen. Waa nimankii marka shalay horta dhibkaa geystay oo reer Puntland inay dib u xasuustaan wixii xilligaa dhacay horta muhiim bay ahayd. Dadku waa iloobaan wixii dhacay, laakiin anigu ma iloobin wixii 93-dii ay ka sameeyeen deegaanada Puntland ay ka sameeyeen, oo iyadoo meel kasta colaadu taagan tahay oo dhibku taagan yahay oo Puntland meel kasta weerar looga soo hayo, inay Puntland weerar cad ku soo qaadeen. Horta nin walba waa ogaa, waa nimanka horta noocaas ahaa. Waxaan aad rabaa shacabka reer Puntland inaan dareensiiyo nimanka Shabaab oo buuraha ku jira waxaa maanta ka xun oo sida Shabaab loola dagaalamo si ka xun in loola dagaalamo maanta ay waajib tahay waa kooxda Aranjan ama kudkudaha Aranjan loo yaqaan. Kuwaasaa maanta waxay u baahan yihiin in sida Shabaab loola dagaalamo si xunkoo loola dagaalamo. Maxaa yeelay Shabaab hadday Puntland kusoo dhiiran waayeen oo ciidamada Puntland iyo shacabka Puntland ay gacan bire isaga qabteen, nimankii Shabaabka isaga qabteen, waxaa maanta Shabaab ka xun runtii oo nimanka Shabaab buuraha ka dagaal nimanka ka xun oo ka liita oo ka qanjirsan waa nimankan maantay Puntland u bareeray oo nabada oo Garowe xabada ugu dambaysay 93-dii ugu dambaysay maantay hubka inta usoo qaatay dhibkaad aragteen sameeyey. Miyayna Shabaab ka xumayn? Miyayna Shabaab ka liidan? Maxaa yeelay Shabaab kuguma soo degdegi karaan, kugumana soo dhiiran karaan. Laakiin adduunka waxaa ugu daran kudkudaha. Waxaan ereyga kudkuduhu waxa weeye waa bahal yaroo geedaha xooluhu harsadaan, arigu harsadaan, geed yar oo ka dhasha oo qaniin ahoo maanta o dhan haddaad joogto ku qaniinhaya, waa macnigii oo kaleeto. Marka sidaasay Shabaab uga xun yihiin. Waa kudkudahaas Shabaab qarsoon oo adiga gudaha kugu jira oo hoos kaa cunhaya oo kuu qoslahaya. Horta waa nimanka noocaasa oo way ka xun yihiin. Horta nimanka Shabaab way ka xun yihiin. Qodobka kaleeto aan rabo inaan iftiimiyo ummadda aan iyana reer Puntland aan u iftiimiyo, waad ogeydeen dagaal baa wuxuu ka dhacay meesha la yihahda Boosaaso ka dhacay. Dagaalka Boosaaso ka dhacay iyo dagaalka hadda Laascaana ka socda iyo kay hadda Garow ay kusoo qaadeen kooxda kudkudaha Aranjan oo manaxayaashaha ay kusoo qaadeen, intuba horta waa dagaal isleh oo qorshihiisu taxanaa oo waagaas madaxweyne Deni isagoo haddee wuxuu u haystay.
Niman dhallinyaro ah oo kursi isku dhajirahayay in lala dagaalamayo oo dalka amnigiisa gacanta lagu soo dabaalo, laakiin kooxdan sida ay u dhan yihiin oo hadda aad ka aragteen Garowe ay dagaalka uga bilaabeen oo aad aragteen furuntii ay jireen ay ka soo baxeen, qorshaha ayagaa waday. Waxay ahayd magaalada Boosaaso inay xiranto, dekadu inay xiranto, albaabada la isugu laabo, in ganacsatadii reer Boosaaso dhan hantidoodii ula wareegeen meesha la yidhaahdo Berbere ula wareegeen. Dacaayadda aad aragteen iyo World DB baa saano aad aragteenna qorshahaasay isku taxnaayeen. Marka qorshahaasu wuxuu ahaa, aan rabaa maanta shacabka reer Puntland inay si fiican uga dhargaan. 2020-kii baa heshiis waxaa galay kooxdan kudkudaha Aranjan iyo Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Heshiis buuxaa la galay oo go'aan waxaa lagu gaaray dekada Boosaaso in la xiro, ayna ku bedelaan niman Imaaraad ka socday oo iyaga laftigoodu aan dan u dareen, dana gaara leh, in laga dhiso customka meesha la yidhaahdo Tukaraq, custom weyn oo alaabta lagu kala rogo oo Berbere alaabta laga keeno, halkaasna ay ka dhisaan customkaas Tukaraq ay ka dhisaan, Imaaraadku ay ka dhisaan custom weyn oo alaabta lagu rogo Berbere laga keeno, halkaasna ay wakiil uga noqdaan oo lagu heshiiyey kooxdan kudkudaha Aranjan madaxooda ugu sarreysa oo hadda maaragtay dhibaatada Garowe ka wada ay hormood ka ahaayeen, oo la yidhi boqolkiiba waxaad leedihiin $2 baad ku leedihiin customkaas ayaga gacanta loo gasho. Qalabkii customkaas lagu dhisi lahaa oo lagu diyaarin lahaana maanta waxay ilaa hadda diyaar ku yihiin Berberay ku yihiin. Waad dareemi kartaan 2% markii la yidhaahdo bishii waxaa usoo xaroon lahayd 200,000. 200,000 waxaad ku dhufataan sanadkii inta usoo gelaysa maryo usoo xaroonaysa. Horta qorshahaasa xigay, kabacdina Somaliland ay usoo jirta Garowe meel 20 kilomitr u jirta ay u cayimeen inay Garowe SNM soo fadhiisato baa horta qorshahaasu ahaa. Qorshihii marka noocaas ahaa oo ka fashilmay oo uu kaga fashilmay muddo kacdoonkii Sool ka dhacay, tii bay liqi kari waayeen. Saasayna ciidamadii furinta aaday ugala soo baxeen oo dib usoo cesheen si Somaliland dib u qabsato, aan u qabsato hankoodii ahaa Tukaraq inay ka furaan customkaas oo ay dadka curyaamiyaanna ay dib ugu soo noqdaan, laakiin uma suuroobin. Marka dagaalka hadda aad aragteen inay ka wadaan magaalada Garowe ay ka bilaabeen oo Xamar hadda loo soo marshay oo Xamar laga soo abaabulay oo dhaqaalaha laga soo bixinayay, waa dagaalka intaa taxnaa oo saddex goosoodka ahaa oo qorshahan uu bilowday 2020-kii bishii toddobaad, qorshe bilowday buu ahaa. Marka yaan loo qaadanin dagaalka maanta kooxda kudkudaha Aranjan wado iyo Xasan Sheekh tiimkiisu ay wadaan ilaa Jabuuti isku xidhan, yaan loo qaadanin wax yar oo dabacsan, yaan loo qaadanin.
Waayahay Cabdi Barre, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inaan su-aal kaa weydiiyey isimada dhaqanka gobolka Nugaal, siiba Islaan Ciise iyo Suldaan Garaaste. Xalay way hadleen, waxay sheegeen inay ku guuleysteen xabad joojin inay dhex dhigaan labada dhinac, inkastoo xalay xilli dambe xabad la maqlayey. Haddana sideed u aragtaa go'aamada isimada ee gobolka Nugaal ka soo baxay ee ku aadan in labada dhinacba ay aqbaleen xabad joojin?
Horta sideeda isimkuba nabad buu horta u joogaa. Isimku sidiisaba xal nabadeed buu u joogaa. Waa ka madax bannaan yahay siyaasad inuu ku milmo, inuu siyaasad galo. Horta isimku waa ku mahadsan yahay, waa ka madax bannaan yahay sidiisaba isimku. Laakiin laba qodob bay hal qodob bay raaciyeen oo leeyihiin arrintan waa in baarlamaanku shaqadiisa joojiya oo waxaa la isku haysta joojiya. Hadalkaasuna waa dee wuxuu daba socdaa nimankan magaalada xabadda ka riday oo kudkudaha ah oo lasoo adeegsaday hadalkay ku hadaaqi jireen weeye. Taa macnaheedu waxa weeye dowladu ma jirayso weeye macnaheedu. Marka isimadu hadalka inay hadalkaasu munaasabkooda ma ahayn keliya inay ku ekeeyaan amniga iyo nabadda iyo wadahadalka inay ka shaqeeyaan, laakiin baa daba taal midda dadku isweydiinayaan oo runtii gude iyo dibad cid walba maanta isweydiinayso. 2 bilood in ka badan baa nimankan kudkudaha oo hadda magaalada meel ka soo galahayeen, maray sanduuqiya qabsadaan, maray xaafada soo galaan, maray diiwaangelintii aad ogeydeen iskoolkii Gambood iyo jaamacaddii maaragtay ay arbushaad ka sameeyaan oo saqdhexe xabad kala daalaan, maray ciidamadii furinta kala soo baxaan oo magaalada hadba gaaf wareegaan, hadba magaalada meel ka qabsadaan, hadba jigooyo sameeyaan. Ilaa markii u dambaysay iyagoo og shantii maalmood oo u dambaysay magaalada si toosa usoo galahayay oo maalinba xaafad xaafad usoo galahayay iyagoo hubkooda oo indhahooda u jeedeen. Maalinkaa isimadu maxay uga hadli waayeen baaqa ay soo jeediyeen, xalay soo jeediyeen?
Maalintaas u habboonaa, ama mid boos isim Boosaasa ka hadla ha ahaado ama kuwa Nugaalaha ka hadla ha ahaado, maalintaasay waxay ahayd baaqu inay jeediyaan oo ummadda ay tusaan in isimku yahay ilaaliyaha amniga iyo nabadoonnimada, oo ay qabtaan markaa gacan bira ku qabtaan oo qofka khaldan ay qabtaan.
Waaya.
Laakiin maantay hadalkoodaanu maanka hadalkaasu qiimo la lahaan lahaa. Marka dadku waxay isweydiinayaan maxay horey uga hadli waayeen oo maanta hadlay odayaashu, nimanka ma hoos bay kala socdeen? Waxyaaba badan baa la isweydiinayaa, Lakiyow.
Waayahay Cabdi Barre, fariinta aad u jeedinaysid dowladda Puntland maxay tahay?
Lakiyow, fartiinta aan rabo inaan dowladda u jeediyo waxa weeye, maantay Garowe dhibaato badan baa ka dhacday, burbur baa ka dhacay, guryaa la burburiyey, dad masaakiin ahaa macno darre lagu dilay, maamul dhisan bay dowlad dhisan oo jirta baa lasoo weeraray. Fartiintan madaxda dowladda ilaa heer maxkamadeed u dirayo waxa weeye, dadkii dhibaatadaa geystay oo ciidamada hogaaminayay, ama siyaasi ha ahaado ama nin mas-uul oo kale ha ahaado, in dowladdu tillaabo ka qaato oo ay sharciga soo istaajiso oo maxkamad la saaro oo sharcigu wuxuu yahay la dhadhansiiyo. Sharcigaana wax walba ka sarreeya. Maalin walba haddii nin sharciga ku tunto oo dastuurkii ku tunto oo amnigii ku tunto oo berri uu shaatiga soo xirto haddana yidhahda nin fiican baana loo sacabiyo, maalin walba nin baa saa samaynaya, madaxaa soo taagaya. Marka dowladda waxaan kula talinayaa, dhibka halkaa ka dhacay nimanka sameeyey eedaysanayaal maaha, waa dembiilayaal. Shacabkii Soomaaliyeed, shacabkii reer Puntland dembi culus ka galay. Waa in madaxweynaha iyo muxuu ahaa tiimkiisu ilaa maxkamadda sare ilaa muxuu maxkamadda dastuuriga xeer ilaalin waa inay sharci ka soo saaraan oo maxkamad lasoo taagaa. Hadday maqan yihiinna la xukumo iyagoo banaanka jooga, kii gudaha joogana lasoo qabto, si loogu quus qaato, ay ugu quus qaataan kuwa soo dirsaday oo Xamar ka soo abaabulay oo dhaqaalaha kusoo baxshay iyo midka kaleoo dib ka guuxi doono soo hanqaltaagaya, si aan dib dambe Puntland loogu soo degdegin oo loo ogaado meel sharci iyo nidaam iyo kala dambaynle loo ogaado. Taasna waa in madaxdu ku dhiirataa oo aan sidaas looga harin. Haddii aan maanta madaxdu arrintaa uga harto, haddee berri ka maalin walba waxbuu fawdu samaynaya, nin walba gobol hebel buu ka samaynaya, mid buu ka samaynaya. Si taa looga hortago oo aan horgallo dambe iyo canaasiir dambe iyo kudkudo dambe aan Xamar looga soo Hargeysa iyo Hargeysa aan looga soo ijaarin, maantay arrintaa dowladdu waa inay tillaabo ka qaadaa oo sharciga lasoo istaagaa, oo wixii halkaa ka dhacay waa in dembiga yeerataa, waa in Garowe ka dhacay.
Waayo Cabdi Barrow, markaad u fiirsato cadowga gudaha iyo cadowga dibadda, cadowga gudaha badan, waxaa durba soo baxay tacsi loo dirayo dadkii ku geeriyooday Garawe. Haba ugu horeeyaan dowladda oo hadashay, oo waxaa hadlay Xasan Sheikh iyo Xamse Cabdi Barre, iyadoo aan ognahay in aysan haba yaraatee tacsi baa tiri iyo kelmad kale aysan ka oran dagaalkii Baraawe ka dhacay. Arrintaas maxaa lagu micnayn karaa?
Horta waxaan rabaa shacabka reer Puntland inaan ogeysiiyo oo ay dhagahooda ay dheliyaan, in badanna aan ka hadlay Puntland inay leedahay cadow aad u weyn oo noloshooda iyo jiritaankooda aan la rabin, ayna hoggaan ka yihiin in Puntland la burbursho oo gebigeedaba la burburiyo oo ay lacag ku bixinayaan. Inay ogaadaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi iyo Xasan Sheikh saddexdaasu in ay ka siman yihiin in siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, jiritaan ahaan horta Puntland cagta la mariyo. Horta waa go'aan u yaalla, taa ha la ogaado. Laakiin waxay horta soo adeegsadeen shakhsiyaad horgallo ah oo aan reer Puntland horey loogu aqoonin, oo iyagu kuwaan horey u sheegay ahaa oo gacanyarayaashii argagixisada xabadda ka bilaabay ugu horreeyey Puntland ugu horreeyey ahaa 93-dii, maantana xabadda ka bilaabay. Waa horta waa nimanka noocaa horta nimanka la adeegsanayo. Midaan ay maanta ka hadleen oo shalay tacsida ay dirahayaan, horta waxa weeye waa tacsi horta malageed galay oo aan dhaafsiisnayn kalxanyaha aan dhaafsiisnayn. Dadku waxay isweydiinayaan dhibaataa Barawa ka dhacday, Jubbaland waxaa ka dhacay, kala qaybsanaanta iyo dhibaatada ka taagan way ogtihiin. Waad ogtihiin Ceel Berde dhibaatada iyana ka dhacday, waad ogtihiin Beledweyne xaaladda ka taagan, waad ogtihiin, waa la socotaan Sool iyo Sool dhibaatada ka dhacday iyo tacadiga ka dhacay iyo xasuuqa ka dhacay oo dad ka badan ilaa 250,000 oo 200, 350,000 oo qof ay ku barakaceen, ilaa 250 qofna lagu dilay, hanti la baaba'shay. Nimanka ka hadli waayey horta waxay Garowe uga hadlaan macnaheedu oo Puntland maanta uga hadleen Waa fashilaadii ku timid oo raggoodii ay iyagu soo abaabuleen oo hawsha ay usoo dhiibeen oo iyagu hawsha ay usoo dhiibeen baa u socon kari weyday. Maadaama ay u socon kari weyday oo masaajid dhan ay ka qunuudeen in masaajidka ay Puntland ka habaareen, u socon weyday. Haddee markay arkeen raggoodii in la jabiyey, waxa ay tacsida u dirhayaan ma ahan shacabweynaha reer Puntland, waa raggii ay soo kariisteen. Horta waxay tacsida u dirhayaan ma ahan Puntland waxay ka naxeen, shacabka reer Puntland waxay ka naxeen ma ahan dowladda Puntland waxay ka naxeen maahan, waa dadkii ay soo kariisteen oo meesha ku dhintay iyo dhibaatadii soo gaartay ayagay horta u tacsiinayaan. Maxaa yeelay waa rag iyagu ay soo kariisteen oo ay soo dirsadeen. Waad ogeedeen oo ninkaan anugu aanu ra-iisul wasaaraha dadku u yaqaanaan, laakiin anugu aan aqaano xogayaha madaxweyne Xasan Xoog sida aan u aqaano, Laascaano maalintuu ka hadlaya waad ogeydeen inuu ku tilmaamay halkaas dhibaatada ka dhacday oo adduunkii oo dhan qoraya halkaa waxa ka dhacday oo hay'adihii caalamigu ka qayliyeen masiibada Sool ka dhacday juuc juuc ku tilmaamay. Haddee dadka noocaasa waa saa u hadlaya inay maanta yidhahdaan tacsi baan u diraynaa, haddee waxay ogaadeen raggii ay soo direen inay meesha ku jabeen. Marka qof walba taa waa inuu ogaadaa reer Puntland, inuu ogaado cadaawadda loo qabo iyo meesha cadaawaddu marayso.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa xildhibaan hore Cabdi Barre Jibriil oo isagoo ku sugan dalka Maraykanka khadka taleefonka igu warramayey. Aad baan kaaga mahad celinaa, xildhibaan, waqtigaaga.